Qaar ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Saraar iyo weliba dadka reer guuraaga ah ee degmadaasi Oog ayaa waxay si weyn uga mahadnaqeen deeq biyo ah oo ay soo gaadhsiiyeen maamulka gobolka Saraar iyo guddiga gurmadka abaaraha ee gobolkani. Waxaana sidoo kale ay beeniyeen eedeymo ay maalintii shalayto ahayd qaar ka mid ah waxgaradka degmada ugu soo jeediyeen maamulka gobolka Saraar.
Waxaan Kayse Cabdulaahi Dheere, anugoo guddida abaaraha gobolka Saraar ka mid ah. Goobihii aanu biyaha soo gaarsiinay goobtan Buutaweyne waa moog aanu iminka joogno, goobaha kale Maroodiley, Oodla, Waraabeley, intii kalena wuu socotaa. Iminka lix gooyood baanu dhaaminay, iyadoo wixii kalena laga cabayo, wixii kalena soo socdaan aan soo gaarsiin doono. Dadkaasay saxaafadda ka hadlaya lahaa biyanama soo gaarin, waxbana looma keenin. Waa dadaan war u hayn miyiga ee magaalo ka hadlayey. Miyigiina waa annagan joogno, goobihii biyaha lagu shubayey, kuwii kalena waa lagu shubay. Intaa guddoomiyaha loo jeediyeyna, guddoomiye waxaa wax soo gaarina ma jiraan, raaligelinna waa ka bixinaynaa. Waxaanu guddi abaareedii guddi kale ka hayna toonna weli ma jirto, waxna soo gaarina ma jiraan. Barasaamna wax ma soo gaarina, waxna ma soo gaarin.
Dad baa maaragtay shalay ka hadlayey degmada Oog, lahaa biyanama soo gaadhin. Isxilqaan baa lagu soo gaadhsiiyey oo ay dadkaa mas-uuliyiinta ay eedaynaysaa ku soo gaadhsiisay. Isxilqaankii lagu soo gaadhsiiyey iyagoo aan war ka hayn ayay dee war beena ka sheegeen. Laakiin annagu waxaannu leenahay mas-uuliyiintaasi waa isxilqaantay, guddiga abaaru waa isxilqaameen, iyaga ayaa u tamarucay oo biyahan iyo biyayowga kale goobahaba ku tamarucay. Maaragtay mas-uuliyiinta gobolkuna waa mahadsan yihiin, waa u
Haddaanu guddida abaaraha ka mid nahay gobolka Saraar, waxa la soo gaadhay oo aanu hayno oo aanu soo gaadhay ma jiraan. Waxbaa nalagu dhiibay bay hadalkoodii ka mid ahaa. Waxa ha caddeeyaan wixii nalagu dhiibay iyagu, dee ciddii wax nagu dhiibtay.
Anigu waxaan ahay odayaasha goobta Butaweyne ee Boocda. Cid noo cabatay iyo cid noo hadashay iyo cid noo cambaaraysay midna ma jirto. Oog hadday dee cid noo caayayso, annagu cid noo caaya ma odhane, iyagaba marti baanu nahay, iyagaa cid noogu dhow. Waxa weeye intay cid kale noo caayayaan, noo cambaaraynayaan, iyaba xaq baanu ku leenahay, waxbaanu ka sugayna. Gobolkana annagu cambaarayn mayno, madaxdiisa dhammaan inta ay leeg tahay way mahadsan tahay. Taakulo biyood bay noo keentay, tii kalena waa ka sugaynaa, hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay.
Dambeyntiina guddoomiyaha degmadaasi Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise ayaa guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Saraar uga mahadnaqay deeqdaasi biyaha ay soo gaadhsiiyeen dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaankaasi Oog.
Waxaa jirtay shalayto halkan saxaafad lagu qabtay oo ay dad shacab ah oo deegaanka aan anigu joogo ka mid ihi, degmadeeda ka mid ihi, ay cabasho ka soo jeediyeen. Cabashadaasna dadku dee cabashadu hadduu wax tirsado waa waajib inuu cawdo, oo ma aha wax layskula yaabo cabashadu. Waxaan la yidhi caano jiilaal cambacan buu moodaayo, abaar baa jirta ba'an. Abaartaa ayaa dadku ay iminka ay isku tuhmayaan oo qof waliba isleeyahay adiguna cidi waxba kuuma taagin, meelo kalena waa la magaranaysaa si wacan bay uga socotaa. Taa dee xaqiiqada dhabta ah marka laysla raadiyo, aniga saaka halkan waxaa igu yimi guddidii abaaraha noogu jirtay ee degmada Oog, ee guddida abaaraha ee gobolka ka tirsanayd. Guddidaasi waxay ii caddeeyeen in aan wax gobolku lexe jeclaystay jirin. Way ila joogaan iminka, saxaafaddana way ka hadleen. Waxay yidhaahdeen wax biyaa laba bays ayaannu ka warhaynaa. Bays wuxuu ahaa 20 booyadood oo ay gobolku sii amaahday oo biyo adag ah, kuwiina iminkaannu gacanta ku haynaa oo annagaa shubayna bay igu yidhaahdeen. Inkastoo dee ay cabashadii iyo isdaba mareen iyo shubistoodii. Waxaa kaloo ay ii sheegeen 80 booyadood oo dee gobolka Sool baanu ka tirsannahay marka loo eego lixda gobol ee waaweyn. Waxaanu nahay gobolladii ka farcamay gobolka, iyagu waa gobolladii lixda gobol ka farcamay, Sool baanu ka tirsannahay. 80 booyadood ayaa gobolka Sool nalooga soo sheegay bay yidhahdeen. 80-kaana qaybtoodii weli lama gaadhin oo qorshahoodii ayaa lagu jiraa. Guddida abaaraha ee Somaliland haddii ay waxaan ahayn og tahay, iyadaa ka hadli doonta oo gobolka soo galay. Haddiise ay waxaa yihiin waxa soo galay gobolka, waxaannu ka xaal marinaynaa dee tuhunkaa magaranaysaa faraha badan Ee magaranaysaa dee ay u soo jeediyeen cabashada ah ee ay soo jeediyeen odayaasha degmada Oog ka hadlay. Waa marka aan sidaa leeyahay, dadkani wuxuu u baahan yahay xaqiiqo dhab ah. Annaga guddidii abaaruhu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.